Dee Somaliland uma geynaye qalaalaso iyo dagaal uma geynaye, aniga la ii fuulayaa. Matalan aniga waxaan ku cirahaan baan buurtaa waxaan ku lay fuulay, soo degaan leeyahay, anaa codka raba, anaa Somaliland waxaan ku ka samay 24-ka saacadood cadowgaad waabis. Laakiin adoo Kenya ka dhacaya, Xamar ka dhacaya, waxaan ku idhi Etoobiya ka dhacaya, oo haddana intaa wax raadsanaya ilmaada reyaal, waxaan ku idhi yaa cod siisanaya? Reer Somaliland way ka dharagsanyihin reer Wadani, wallaahi xaqiiqdii marka la eego.
Been maaha. Waa been
Laakiin waxaan ku idhi Ciidagale oo intuu meel isa soo istaagay caytamaya ma jiraan. Ciidagale ma jiro, dee waa reer sharaf leh, waayo waxaan ku idhi baawulaahi oo la yaabatiin aan lahayn oo calankiisa marna jecel, marna waxaan ku idhi caaiya huwanta, marna waxaan ku idhi Somaliland caaiya madaxweynaha. Ay wallaahi bilaahi waan jecelahay baabulaahi, waxaan ku jecelahay waa nin marna huwanta buufiya, marna waxaan ku idhi Somaliland Muuse kusoo noqda, calankiisana u sujuudo, moogtahay. Laakiin waxa weeyaan mawlidna la yaabatiin malo, qofka hadda iska kolba dhan u kacaye taa yare shirka baabuur ku dhimatay ee hodangaabeyna le waa la dilay.
Ayuu lahaa waa la dilay, waa la dilay, ayuu lahaa waa la dilay.
Maayo qofku markuu xanuunsanayo. Laakiin waxaan nii sheegayaa ree Wadani, ree Wadaniyow, soo hagaaga, soo hagaaga. Markaasaad cod ilmaada reyaal doonaysiin saasoo weliba Habar Yoonis dad sharaf leh oo karaamo leh ay ku jiraan.
Kuwa waxna inagu soo hagaajin walaale.
Afar baa waxaan ku idhi ka bahdilay, oo waxaan ku idhi Xirsi ka mid yahay baa baabiye xisbigii, oo waxaan ku idhi ay ku qadhaamsanayaan, oo waxaan ku idhi raggoogii baa Puntland tegey. Ninka la idhaahdo Samafale, maxaa la idhahdaa, miyo muxuu ahaa ninkan imika hadda tegay Garowe raqda haya iyo waxaan ku idhi Muuse caaya. Soomaalinimo necba, Soomaali kuwii shalay igu rushaysa ahayd, Soomaali kuwii igu rushaysa ahayd ee waxaan ku idhi cadowgooga iyo sadiiqooga ma kala yaqaanaan. War anigu naag Samaroo Siciidaan ahay, haddana wallaahi cadowgayga iyo sadiiqayga waan kala garanaya, anigoona cidna aanan waxba wahayn. Haddana Soomaalitii aniga diyaaradda halkaa taalla igu rushaysa weeye. Maalinta 18-ka May aan xusaayo, la xusaayo, wallaahi oo bilaahi watallaahi waa qiiroodaa, waan qiiroodaa oo Ilaahay igu ogiya lilmaa iga timaadaa. Somaliland waxa weeyaan dhibaatadii ay soo martay kamay, waxaan ku idhi kamay garaabin. Maalin walba raggayga lagu leynayaa. Waar nasanimadu iyo gobonimadu waa tan dee raggayga maalin walba lagu leynayo. Oo kii ugu dambeeyey waxaan ku idhi ahaa nin Isaaq Jibraa Bokor uu ahaa ee hawada markay khalkhasho lagu dilay. Waar ninkii ka horreeyey muxuu ahaa? Nin tol jeclaan munahayna lagu dilay, u shaqaynaysay islaanta la dhahdo Dhoolla, maxay bay ahayd ee hudheelka waxaan ku lahayd Jaamac Siyaad munahayn reerka dilay.
Garow Garow waa lagu dilay.
Waryaa anagu sharaf iyo karaamaan waxaan ku dadkooga noogu dhex joogaan, ma layno, ma doonano. Annaga wallaahi raggayga dirqi baan isku haynaa. Xamar bay ku balabalayaan, ku hoogay oo ku maalin walba biyo kulula madaxa loo gelinaya Cabdinaasir intii ka dambeysay. War anagu maananu dhiig lahayn oonu damiir lahayn. Raggaygii maalin walba iyo maalin walba intay nin Garxajisa tago Garowe, waxaan ku dhi annaga waxaan ku dhi cadowga noogu, waxaan ku dhi noogu sacabtumaya iyo maalin walba madaxweynihiisa caayaya. Anigu madaxweynahayga sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Muuse ma caayi karo dee, ma caayi karo, ma xagxagan karo. Waar Daarood aniga ima kala sinna baan ku dhi, ima kala socona. Majeerdeen baad sheegaysaa, Majeerdeen gob maahee adeer, waa gun weeyaan. Waa reerkii shalay waxaan ku idhi Daarood reerkii ugu horreeyey waxaan ku idhi Dhulbahate la soo saftuu ahaa.
Luuley, doorashada Walaal, doorashada usoo noqo, doorashadaynu ka hadlaynay, Luuley walaal.
Ma fahantay? Doorashada maya, xamaasad baa aniga ay qaaday walaale. Doorashada Faysal Cali Waraabaa siinay codkayga, Faysal baa iskale. Doorashadana waxa le waa la dhigaya, halkaasoo ma joogno.
Walaala, walaal Luuley.
Halkaasoo ma
Luuley. Luul baa sheegaya walaal, Faysal waa Garxajiskan hadda aad eedaynayso weeye, ayuu ka mid yahay.
Waar waxba Garxajis, war su'aal baan ku weydiinayaa.
Faysal waxa
Faysal Cali Waraabe kii ay shalay lahaayeen Faysal inta jeeruu soo dhacay, inta jeeruu waayey, maad garanaysaa? Garxajis ma maantu la noqday? Ciidagale uu la noqday, muxuu shalay cod loo siin waayey? Ta labaad, markay lahaayeen ma Faysalba waa fili kartoona wuu faarura, cidda foorara waa ciradee cir. Maanta Garxajis war Ciidagalaaba kule, Faysal Calwaraabaaba kudhi qabiilkayga ha soo qaadan, anaga garxa Ciidagalaa la dhahdaaba kudhi, Ciidagalaa la idhaa. Faysal baa afkiisa ka yidhi iyo ana anaga lagu mateli. Shalay maxay us dooro maanta Garxajis ku noqdeen? Shalay maxaa waxaan ku yidhi loo Faysal codka loo sii waayey? Waar Faysal aniga dadkaygii, aniga hooyadeydii dhashay baa u codaynaysa Faysal Cali Waraabe oo halka codkiisii ay ku weyday. Waar Faysal qabiil maaha, waa qaran dee, qarankii oo socdu Faysal hogaaminaya, Cira ma hogaaminayo dee. Garxajis goormaa laisku yidhi? Ma haddaa laisku yidhahdaa Garxajis?
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Hogaamiska walaal, hogaamiska.
Faysal Faysal waa nin geesiya dee.
Yaraa kugu noqdo walaal Luuley.
Waa ninka intuu waxaan ku idhi intuu halkaa ka baxay dareeska xidhada ciidanka qaranka, waxaan ku idhi garab istaageen niyadii mooraanka u dhisaayay.
Luuley, muudi yar walaal. Luuley, kelmad baan kuugu yar celinaya walaal.
Aniga ma Sheeko kale maad haysaa? Doorashadana Faysal baa la siinayaa. Faysal hadduu waayo uu samraadee, ninka yidhahda dagaal baan qaadaya, ninka yidhahda Somaliland baan qalaaso ku ridaya, waa niciro. Waa ninkii yidhi waxaan ku idhi ma dadkii dhintay baa codeeyay? Soo cirro ma ahayn? Ma dad dhintay baa soo noqda? Qof dhintay ma soo noqon karaa? No.
Subxaan Allah.
War waan salaamay.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, waryaa, dhegeyso. Muuse meese 24-ka saacadood Muuse waa ka baxaya, waa ka baxaya. Abtiye, dhegeyso, waa ka baxaya. Eeg Muuse.
Burjiga Afrika.
Muuse, i dhegeyso horta, waa ka baxaya, waa ka baxaya, i dhegeyso.
Haye.
War Waa ka baxaya, su-aashaad weydiisada dhegeyso.
Haye. Luley.
Muuse waxa weeyaan waa naaskiinii aad soo jaqdeen, inigaa abti u ah, inigaa waxaan ku dhalay 24-ka saacadood waxaad saa u haysatin. Waxa weeyaan adu caytabasi waa qof aad waalid u tihiin, berri xilibkuu dhigayaa. 24-ka saacadood Somaliland reerka googarada iyo maswaalkiisa iyo shaadhkiisa haystaa waa Garxajis, waana naaskii uu soo dhalay. Aniga oo maanta Subeer Awal abti yihiin, wallaahi oo bilaahi watallaahi nanan googoradiisa aana haystan bilaahi googyahay. Laakiin Muuse ha laga faqadee, ha la iska daayo. Madaxweyne weeyaana qaranoo Siilaanyo madaxweynu ahaa, Daahir Yaal madaxweynu ahaa. Muuse maxaad ugu laalaaday ilaa waqtiguu helay ilaa maantaad saa u saaranta 24-ka saacadood caydiinood aflagaadayna sidoo reer dhan oo Subeer Awalaad caayasiin? Sharaf iyo karaamay niga mudan yihiin, inima soo shaashadaha inima soo taagnaadaan. Reerka Abaryoodhis 24-ka saacadood waa caaya, hablooga caaya.